Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay inay koowgii tahay noloshayda inaan intaa oo gabdha ah oo mutacalimiina oo master iyo bachelor iyo aqoon ka saraysaba leh oo soo tashaday oo dalkooda inay horumariyaan iyo danta guud ka hadlaya aan shir halkan oo kale kala qayb galo waa ii kow, waana taariikh aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana horumar qaran ku gaaray. Waxaan doonayaa inaan laba qodob u idhaahdo. Ka koowaad, horta hablaha aad baa habluhu u dulman yihiin marka laga xagga maamulka iyo xagga ka qaybgalka talada talooyinka iyo golayaasha. Ku doodi mayno oo laga mudmaayo, waa ku dulman yihiin. Haddana goob kasta oo la yimaado iyo qof kasta oo goob ka hadlaana dumarka waa u galaabaa, waxtarkoodu sheegaa, ammaantoodu badiyaa, ragga uu ka hormariya. Waa labaa isqabanaya xalkeeda la helaa la doonaya. Xalkana qofku muddo haya waxaa la talo waa baadiya oo waynu wada raadinayna. Hablaha anigu inta aan ogahay dhowr arrimood oo ragga gaar loogu yeero inay kaga fiican yihiin ayaa sheegaya, oo aan ahayn ammaan iyo waxa lagu bixinaya mid waliba aan sheegi doono tusaale soo qaaday. Dumarka marka la maagayo waxna waa cadifiyo, talada ma gaaraan oo talada way ka wataan baa lagaa. Taa bedelkeedu waxay dhahdaa dumarku inay ragga markay adag tahay arrintu ee laba daran mid doola joogto inay habluhu talada ragga kaga fiican yihiin. Laba tusaale adii sheegay. Ninkii loola jiray Wiilwaal ayaa raggii casriga u tiriyay dhan isugu yeedhay shir oo maskaxda raggii lagu tumayo ugu yeedhay. Deetana wuxuu noqyaale, waxaad ii keentaa beritu hilib cadka ragga isku raaco ii keen. Raggii oo dhan baa habeenkii guriga u kala horiyey. Wiilwaalani gacantu ugu ahaado kii garan waayo waa dilaya ama uu ka saaraya golaha. Dabeeto oday baa raftay lagu tuumaayo talo oo bidaara lahaa ganacsaa. Deetana inantuu dhalay baa tiri, aabba maxaa ku helay caawa adiga gari waaye? Wuxuu dee boqorkii Wiilwaal baa igu yidhi keena cadka raggu isku raaco. Garan waayo, ma sarar baa, ma barida, ma garabkaa la jecel yahayna? Neefkii ugu ka taabtay. Waxay tiri, aabba maayo, waa guriga. Odaygii baa yidhi, ma Wiilwaal baan guri u geeya? Kolkaasay tiri, dee kaas baa isku raaca, guriga ma ahee. Qofku dadkii dee aad waxu dhinta ama aad xukuntaan baa israacee. Haddaad qofka waxay ka dhexeeya kala jeesata sida heshiin micno badan bay keenaysa, wax wada lahaansho, dimuqraadiyad, wax isogolaasho, cod iyo cod. Shirki baa la yidhi mid garab keena, mid bari keena, mid sare keena. Odaygaa gurigii soo saaray, waa la wada yaabo. Wuxuu ku yidhi, waryaa, maad keenaya kuu sheegay. Odayga waa badan yartayda ay raacday bay sheegtay. Inanta waa kaa doonaya ayuu ku yidhi. Siduu ku sii waa midaasay ahayd. Midna waxay ahayd Xudaybiya, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii loo diiday inuu Kacbada uu tagu soo xajo soo cibraysto ee gaaladii ku joogsatay iyagoo xoog hayo maalintaa oo xoog ku geli karaya ee ay ku soo degtay ee layidhi iska noqo, nabaddaad ku geli doontaane, ayaa dee ciidan tobanaan kuna oo intaas soo socday u muuqatay Kacbada madiqabkeedu yaa ka celi kara ayaa la suduuqay. Nabiga seexan waayo calayhi salaatu wasalaam, wuu wareegeysay. Xaaskiisii la socotay waa ku tiri, adigu neefkana gowrac, timahana xidho, dadku way ku dayeen. Uu gowracay, timihuu goostay, dhammaan asxaabtii sida wada heshay. Cumar bin Khadaab isu taagay oo yidhi, ma amar baa mise ma aayadda ku sugtay ma mise adaa loo goynaya? War waa aayad baa kusoo degtay raaca. Waa laba dhacdo Oo go'aanka ugu adag qaadan kari waayo oo dumarku kale. Dumarku waxaa la idhahdaa dagaalka iyo markay waxa kaa wasdhex yacaano ma caroorto, waa hawooye, waa way beer siyaasatay. Dhacdo kala ma sheegin. Dumarku markay adkaata inay ragga kaga geysan yihiin xaggeeda waan ka sheegayaa. Hargeysa 88 bishii August dagaalkii ka socday markuu adkaaday, ragoo iska baxay, in yar ku soo hadhay ilaa xaggaa laga soo saaray ciidankeesana wuxuu isugu ururay halkaa yare 150-ka guriga agtiisa fooqa. Taasi Axmed Dhagax baa ku hadhay. Casar baa la soo weeraray, way tira yaraayeen, colkii waa biqbiqay. Axmed Dhagaxii waxaa soo baxsaday ciidankii xoogga lahaa, geed yaroo ciiro halkaa ku yaal hoosteedu goodigeliyey, inan qura ku soo hadhay. Axmed Dhagaxa madaxa kaga dhacday, iyada xabadii hore ku dhacday, qorigii may dhigin, tii labaad baruurta kaga dhacday halkaa misigta. Labadii markay ku dhaceen baa ciidan kusoo gaaray. Waa oo weli xabdiisa way nooshahay. Lix carruur dhashay, nafnada lix carruur shan ku jiraan bay dhashay. Waa laangane, waxay ka soo dhugaysaa magaalada kuleedka ilaa kooraa kale, iyana waa dhac ma aha iska leh. Boqolaal tusaalo kale ayaa la helaya. Marka hablaha waxay u aqoonsan, waxaa ka qabaa inay intuu rag leeyahayba xaaladaha adag, hadday tahay dhibta, hadday tahay marka nafta loo baqaayo, hadday tahay marka arrinka raadinayo, intaba ay xagga hore ka yimaadeen. Haddii saa loo ogol yahay, haddana marka golayaasha inta la goynayo, maxay hablaha Soomaalidu uga maqan yihiin? Waa su'aal ay doona xaggeeda dhigno. Anigu wax diidana ma arag hablaha ilaa maanta garaadsaday. Waan maqlayo dee habloo la ammaanayo, kii gabayaabaha u ammaanay wada ma amaano, odaygii kacaabo dumarku waxa loo ogol yahay, haddana arrintii iyadoo maraadka waagaay mucjise ma hayadii. Waxaan malaya caawa inuu xalkeedu imanayo, maadaama intanoo tacliin ay su'aasha adoonsan xalkeed gaaro. Anigu maadaama aan hablahaas u garanayo, wax badan oo ila soo mareen ama meelada dhaxtar lagu soo joogay, wax badanna ka akhriyay, taariikhda soo loo sheegto, waxaan diyaar u ahay bal haddaba si looga dhabayn lahaa in la helo. Hablaha baa kuma jira qolada sharci dejinta Axmed Yaasiin fadhiyana waxbaa ku waajiba oo qolada sharciga adag inoo haysana. Xaggaad madaxweynayaasha iyo fulinta ka eegaysaa arrinta ma taala halka qolada baarlamaanka taala. Axmed oo caawa faraxsan oo saddex xaale isla helay. Number one, waa ninka qolaha ugu da'aya. Number two, maanta wuxuu helay cod baarlamaanka Somaliland, cod uu qofku doonta kii ugu badnaa 50 marka. Waa saddex. Markuu xilkii la soo baxayna hablaha intaa laga wada graduate fadhiya. Intaa waxaa soo celin kartaa isaga oo soo dhiga sharciga lagu hirgeli lahaa hablaha xuquuqda oo ku taala. Marka waxay u baahannahay inuu arrintaas fahmo. Anigu waxaan idin ballan qaadaya inaan u dagaal galo si dhiiran, inaan u dagaal galo oo aan u dagaal galo hablaha xuquuqdooda inta diinta Islaamka ogosha oo aan loo oo aan diinta hablaha meel ku oranin, waxba yaa loo dhiibi meel ku oran. Mar walba mas'uuliyadda kuolaysaa inuu taa kor dagaal galo fikirkii iyo sharcigeedii iyo abaabulkeediina hareeraha guda joogeen. Idinkuna aqoontiinii waad ku garab siinaynaa, la soo dhiireen. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ninkaa odayga Axmed Caaw mid baa isnaga yaabsay oo iska kaftabanaayo. Axmed Xasan Cigaal caawa Ingiriisi uga hadla. Horta waxaan filaya inuu Chinese uga hadla, waayo China la xidhiya oo gabadh China ah ayuu guursaday. Markaasuu soo bixiyey, markaasuu geelkeeda bixiyey, markaasay tiri geel waa maxay, markaasuu soo kaxeeyey, markaasuu halab geeyey, markaasuu geela magacaashiisu qoray tobankaasaa leedahay iyo aroos iyo iibnay. Iyo Geeli soo bartay oo inan dheer xoogana sagaal joogo dhashay allaha soo markii dambe halkaana ku aasa, halkaana ku dhintay, waa lagu soo duway. Laakiin inan dheer oo isaga raaco Chinese ayuu 2 sano China uga dacwoonayay, waa kaxaysanaya iyo kaxaysan sharciga China aduu soo kaxay. Marka caawa inuu Chinese ku hadma filay, waa yaab xagga soo heerka oo waxaan islaamiyaanu soo iloobi bal xagga kaliya soo karta. Halka waxaan soo taagay caawa jarin maayo. Intaas waxay ahayd sharaxaad